بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen had iyo jeeraale waxa ay u baahan yihiin iyo wixii ay u arkaan maslaxadooda inay ku jirto ayay nebiga weydiin jireen. Waxaan maanta barnaamijkeenna daqiiqadaha khayrka kusoo qaadanaynaa nin ka mida saxaabada oo u tagay nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuna yidhi: "Rasuulka Allow, ii dardaaran." Bal aan isla dhagaysanno waxa uu nebiga u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada ka mid ah ayaa nebiga u tagay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awsini, rasuulka Allow, ii dardaaran." Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hal eray oo maanta annaga markaa dhexdeenna nahay inuu fudud yahay oo aad qof walba ula sahlan yahay u muuqdo, laakiin wax badan ay ka dambeeyaan. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqdab, laa taqdab, ha caroonin." Ninkii way la yaraatay. Faraddada miraaran: "Yaa Rasuul Allah, awsini, rasuulka Allow, ii dardaaran." "Laa taqdab, ha caroonin. Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." "Laa taqdab, ha caroonin." Xadiidkaas marka aad eegto qoraal ahaan waa iska sahlan yahay, laakiin macno weyn oo xambaarsan yahay oo ah dhibaatada ay caradu leedahay. Waxa maanta dhib adduunka ka jiro waxaa asal u ah qof inuu caroodo. Waxa ay wiil iyo waalidkiisa ku kala maqan yihiin waa caro darteed. Aabba carooday, hooyo carootay, waalidkii, ilmihii, qoysas dhan oo dhisnaa waxay u burbureen waa qof ka mida oo carooday oo caradiisii ay ka tambadisay. Waxay qabaa'ilka isu laynayaan waa qolo carootay oo caradoodii ay ka tambadisay. Waxa muxuu ahay dalka dowladdiisii iyo dadnimadiisii u baaba'day waxaa qayb ka ah qof caraysan oo caradiisii u hoggaansamay oo waxay rabto sameeyey. Waxyaalaha naga hallaabay oo dhan waxaa asaas u ah caro iyo qof xanaaqay. Shirkado dhan oo dhisnaa ayaa waxay u baaba'een labadii qofood oo shirkadda waday ama saddexdii ama guddigii oo qaarkood ay caroodeen ama ay xanaaqeen. Xadiidkaas marka wuxuuna barayaa in aan dib u baarno dhibaatada ay caradu leedahay. Caradu waxa weeye qofka waxay ku keentaa in uu fursado badanna dayaco, waxay ku keentaa saaxiib badan inuu waayo, waxay ku keentaa gurigiisii iyo qoyskiisii inuu waayo, waxay ku keentaa bulshadiisii inuu ku dhex muxuu ahaayo ku dhex baaba'o amaba inuu dad dilo ayay keentaa. Marka waxaa nafteydii naftiin u dardaarmaya in aan carada iska yareyno, iska dayno. Maxaa yeelay nebiga ayaa saxaabada qaar ka mida kula dardaarmay inay carada iska daayaan. Annaga marka xagee joognaa? Laa taqdab, ha caroonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.